الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالحمد لله رب العالمين الذي حفظ القرآن الكريم من التغيير والتبديل والتحريف، حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Walaalayaal, sidaa wada maqlayseen, waxay ku saabsan tahay muxaadaradu xifdiga iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo daalibulcilmiga muhiimadda uu leeyahay. Bal hadda wax ka mida inaynu iftiimino. Ugu horeyn, Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Isagoo Ilaahay Qur-aanka ka warramaya, waxau Allah kitaabka Qur-aanka ku ammaanay inuu ku jiro laabaha kuwii cilmiga la siiyey inuu ku jiro. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanay annahu fi suduur laa fi suduur, inuu laabaha ku jiro, laakiin inuu layman iyo maaragtay sadarra ku qoran yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kuma ammaanin. Taasi waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay xifdigu wayna tusinaya. Xifdigu waa shay aada iyo aada u muhiima cilmiga sharcigaa la qaybayo. Culammaduna aada iyo aad bay u ammaanaan qaybista cilmiga la qaybaayo. Bal hadda aqwaasha ahlucilmiga wax ka mid a haddaynu taabanno, Alimaam Cabdurazaaq Asancaani wuxu uhi raximah llah: kullu cilmin laa yadkhulu maca saaxibihi alxamaam, cilmi kasta oo qofkii bartay aan suuliga la gelin, falaa tacuddahu cilman, cilmi ha ku tirin. Macnaha cilmigaagu marka uu cilmiga dhammayska tiran yahay waa marka aad suuliga la gasho ee uu suuliga kugula jiro, markaad ka soo baxdana uu kaala soo baxo. Maxaa looga jeedaa? Macnaha cilmigaagu waa inuu mid laabta ku jira uu yahay, oo markaad daliil u baahato dhakada aad ka akrinayso. Laakiin haddaad daliilka walba u baahato inaad kitaabka furto ama aad dib u baarto, taasi waxa weeyaan waxay tusinaysaa inaanu cilmigaagu aanu maaragtay cilmi buuran ahayn. Aqwaasha haddaynu kusii soconno, culammadu markay ka warramayaan xifdiga waxay leeyihiin waa asaasu lcilmi huwa alxifdu. Cilmiga saas iyo budig waxa u ah in la qaybo ayaa u ah. Oo wuxuu yihi Ibnul Jawzi: laysa man xafida nisfa alqur'aan kaman xafida alkulla. Qofka Qur-aanka kala bar qaybay lama mid ahaa, qofka Qur-aanka kala bar qaybay lama mid ahaa sidii mid Qur-aankaba dhakada ka qabtay. Walaa man xafida mi'ata xadiidin kaman xafida alfa. Qofka 100 xadiis qaybayna lama mid ahaa sida qof 1000 xadiis qaybay. Wa calaa hada falaysa alcilmu ila maa xasala bilxifd. Sidaa marka lagu socdo, cilmigu waa wixii la qaybay. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay, wuxu uhi: berigaanu yaryarayn dad baanu odhan jiray mutuuntanaa qaybaysaan iska daaya oo waxa weeyaan iska dhaaf. Fikradda noocaasa Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Kutub badan baanu qaybnay buuri, hadday noqoto mutuunta xadiidka, hadday noqoto kuwa naxwaha, hadday noqdaan kuwa usuul fiqiga, waanu ku intifaacnay buu leeyay. Marka wuxuu leeyahay sheekh waa lagu dadaalo. Haddii sucuuba xitaa ay ku jirto xifdiga, markaad ku celceliso aad ilaaweyso, ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacala marka dambe uu kuu jilcinaya. Xifdiga waxyaabaha muhimka u ah ama meelaha uu aad u si fiican yahay xifdigu waxaa ka mid a yaraanta, oo qofku markuu yaryahay wuxuu qaybo iyo markuu weynaado isku mid maaha. Marka uu yar yahay wuu dabdin karaya, wuu hayn karaya, laakiin markuu weynaado marba uu ka baxsanaya. Calqama wuxuu yidhi: maa xafidtu wa ana shaabun, wixii aan qaybay anigoo dhallinyaro ah, fakaannii anduru ilayhi fii qirdaas, waxay ka dhigan tahay inaan waraaqa ka akhrinayo. Macnaha inay hor taallo sidii qof buug ama waraaq ama kitaab akhrinaya aanu u qaldahayn waxa hortiisa ku qoran baa markaan yaraa wixii aan qaybay ay yani ka dhigan tahay. Alibnu Jawzi, alimaam Ibnu Jawzi wuxuu yihi: man rusiqa waladan, qofka Ilaahay ilmo siiyo, falyajtahid macahu, ha ku dadaalo. Faidaa balaga 5 siniin, 5 sano markuu gaaro, akhadahu bixifdi alcilm, ha u kaxeeyo oo gacanta u qabto cilmiga inuu qaybo. Faina alxifda fi siqar, yaraan wixii lagu qaybaa, naqshu fi xajar, waa dhagax la nashqadeeyo kale. Haddii dhagaxa iminka gidaarka aynu xogno oo aynu magac ku qorno, miyuu ka baaba'aya? Siduu uga baaba'aaday sanawaad badan baa laga yaabaa inuu ku yaallo.
Waxay culamada kusii daraan oo kale, wa ina alxifda fi lkibar kannaqshi cala almaa. Wixii aad weynaan ku qaybtaa waxay ka dhigan tahay sidii wax biyo lagu qoray. Yani labadaas way kala degan yihin. Haddii gidaarka iyo dhagaxa la xoqo magac lagu qoro iyo haddaynu biyo wax ku qorno, labadaas intay sii kala jirayaan yani waa la garanaya. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi waddada ugu fiican ee xifdiga in wax la qaybo waa in horta Qur-aanka la qaybo, adigoo weliba da'yar aad qaybto. Fa fii xifdi lqur'aani xaala sigari faa'idataan. Adigoo yar Qur-aanka haddaad qaybto laba faa'iida leedahay. Alfaa'idatu luulaa suhuulat lxifd. Adoo yar Qur-aanka haddaad qaybto inaad wax qaybtaa way kuu fududaanaysa, waa qodob. Alfaa'idatu athaaniya rusuukhu lmaxfuud fi lqalb. Waxaad qaybta qalbigaaga wuxuu noqonaya mid ku raasukha oo macnaha waxa weeyaan kugu jiro oo inuu kaa baxsadaa ay aada u culus tahay. Maxaa lagu bilaabaya wax la qaybo? Wax la qaybo waxaa lagu bilaabaya kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ibn Muslim wuxuu yihi kunaa idaa jaalasna Alawsaaci, alimaamu Alawsaaci haddaanu la fadhiisanno waxaanu ahayn oo fara'aa fiina xadathan ou nagu arko inaan dhallinyaraa, qaala wuxuu odhan jiray: yaa ghulaam, wiilow, qara'ta alqur'aan, Qur-aanka ma akhriday? Weliba Qur-aanka berigaa sidaynu imika u dhiganno si ka duwan bay culamadii salafku u dhigan jireen, oo waxaa la samayn jiray Qur-aanka 10kii aayadooda kasta ay dhigtaan xifdan wa macnan way u baran jireen, macna ahaanna way u baran jireen, waanay xifdin jireen. Halka innaga inta badan iminka lafdiga marka hore la qaybo oo xifdigu lafdiga la qaybo laakiin macnuhu dambeeyo. Qur-aanka ma akhriday buu odhan jiray ilmo inankaa yar. Fain qaala nacam, hadduu ku dhaho haa, Qur-aanka waan qaybay oo waan bartay, qaala iqra' yuusiikum allahu fii awlaadikum. Aayaddii dheereedaa garanaysaane Suuratu Nisa ayuu usoo qabtay, wuxu yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayn. Bal hadda aayaddaa dhamaystir. Wain qaala laa, hadduu ku dhahdo may, Qur-aanka weli ma baran, waana nin dhalinyaraa, qaala idhab tacalam alqur'aan, orodoo tago Qur-aanka baro, qabla an tatluba alcilm, intaanad cilmiga baran ka hor, intaadan cilmiga dalbin ka hor Qur-aanka qayb. Khatiibu Lbaqdaadi wuxuu yidhi yanbagii liaalibi an yabda bixifdi kitaab illah, ardayga waxaa aada ugu habboon inuu ku bilaabo kitaabka Ilahay inuu qabo, id kaana ajala alculuum, waayo culuumta kitaabka Ilahay baa ugu weyn, wa awlaaha bisabqi waltaqdiim, isagaana ugu mudan horumarinta iyo qadimaadda. Waxyaabaha ay culammadu ku nasteexeeyaan in la qaybo waxaa ugu horreeya Qur-aanka sida aynu aragno. Number laba waxaa sunnada Nebiga in la qaybo sala allahu calayhi wasalam, waayo sunnadii Nebiga marka la qaybo waxaa ka imanaysa in lagu camal falo. Waxaa Nebigu sal slam yihi xadiidka Alimaamu Tirmidi soo wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: nadara allahu imra'an, nadara allahu imra'an, Ilaahay qof ha nuuriyo ama Ilaahay waa nuuriyey, samica maqaalatii fawacaahaa wa xafidahaa wa ballagahaa, hadalkayga maqlay oo weeleeyey oo qaybay oo dadka gaadhsiiyey. Faruba xaamilin afqaha, faruba xaamili fiqhin, faruba xaamili fiqhin, badanaa baa Nabi sal slam yihi ka qaybsan fiqi, bimacnaa diinta qaybsan. Oo haddaad ku aragto axaadiista Nabi sal slam fiqi, waxaa looga jeedaa addiinu, diinta dhammaanteed baa looga jeedaa. Marka yani qof cilmi sharciya diin xambaarsani badanaa ilaa man huwa afqaha minhu, oo u sida mid waxa weeyaan ka fiqi badan, bimacnaa ka cilmi badan u sida oo u qaadaya. Alimaam Alalbani uu saxiixiy. Maxamed ibnu Jubayr ibni Mutcim can abihi, aabihi wuxuu ka soo wariyey, can inabi sal slam, isna nabiga ka soo wariyey, annahu qaala inuu yihi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii faxafidahaa, Ilaahay ha nuuriyo. Culamada qaarna waxay macneeyeenba in laga dhigo yani Ilaahay waa nuuriyey, ficil maadi oo kale laga soo qaado. Samica maqaalatii, qof hadalkayga maqlay, faxafidahaa faaddaaha kamaa samicaha, hadalkii nebiga sal slam markuu maqlay qaybay oo sidii nebigu sal slam u yidhi u gutay. Xadiidkaa nebigu sal slam wuxuu aada ugu ducaynaya, ama sida kale marka loo macnayo uu ka warramayaa barakada iyo nuurka iyo quruxda laga helayo haddii hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam la qaybo. Waxaa isweydiin mudan, shayga labaad wuxuu noqday sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qaybo. Waxay culammadu ay ku daraan in la qaybo aqwaasha ahlulcilmiga, marba qofku wuxuu awoodo inuu ka qaybo iyagana, oo iyaga laftigooda aan la dayicin, waayo aqwaasha ahlulcilmigu waxay mustanbad Ka yihiin oo lagala soo baxay kitaabka iyo sunnada lagala soo baxay. Hadday noqdaan manduumaadka culumta kala duwan lagu nadminayo, hadday noqdaan kutubta kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sal slam u khidmaynaysa, hadday fiqi noqdaan, hadday tafaasiir noqdaan, hadday noqdaan culumta kale, culuum lqur'aan hadday noqdaan, dhammaantood maadaama kitaabka Qur-aanka ay u khidmaynayaan iyo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo culumta kale calaaqaadka lele, iyagoo laftigoodu yani fadligaa xifdigu leeyahay dheef bay ka helayaan. Waktigeebaa ugu fiican qofku markuu wax qaybo? Aan horta ku daro, Ibraahim ibn Adham wuxuu yidhi, oo culamadii hore ka mid a, qaala lii abi yaa bunaya utlub alxadiis. Aabbay wuxuu ugu yidhi, aabbo, cilmiga xadiidka dalab oo baro. Fakulamaa samicta xadiian, mar kastoo xadiis aad qaybto oo waxafidtahu, fakulamaa samicta xadiian, mar kastaad xadiis maqasho aw waxafidtahu aad qaybto oo dhakadaa ka qabato, falaka dirham, hal dirham baan ku siinaya, yani lacag baan ku siinayaa buu yihi, mar kasta oo xadiis aad qaybto oo aad dhakadaa ka qabato. Fadalabtu alxadiida calaa hada, saasaan xadiiska ku dalbay oo wax weeyaan aan ku maaragtay qaybay. Taasaa fadligaa weyna maarata uu ku gaadhay, taasaa cilmigii maaragtay iyo xadiiskii Nabi sal slam u sababay. Waayo, waktigeebaa ugu fiican wixii aad qaybtay inaad muraajacayso? Culamadu waxay yidhahdeen, ama sidee ugu wacan qofku markuu wax qaybo? Marka hore waxaa fiican inuu maalinta gelinkeeda hore uu qaybo, oo weliba subaxa ama waqtiga waqtu saxar, waqtiga suxuurta la cuno inuu qaybo. Waayo waxay yidhahdeen taasi waxay ka kaalmaynaysaa inuu maalintii oo dhan maaragtay uu ku sii celceliyo oo uu ku sii sugnaado ayay ka kaalmaynaysaa. Waayo, waxyaabaha xifdiga dhaawaca waxaa ka mid a qofku markuu wax qaybo macaasida. Oo nin baa Imaam Maalik u yimid, hal yasluxu, markaasuu ku yidhi, hal yasluxu lihada alxifdi shayun? Xifdiga wax ii hagaajin kara oo iga kaalmayn kara ma jira? Qaala in kaana yasluxu lahu shayun fatarku lmacaasi. Shay xifdiga u fiican oo waxtaru leh hadduu jiro waa macaasida laga tago. Alimaamu Ashaafici waxaa laga soo raraa inuu yihi, shakawtu ilaa Wakiicin suwa xifdii faarshadanii ila tarki almacaasi wa qaala biana alxifda nuuru wa nuuru llahi laa yu'taahu alcaasi. Alimaam Wakiic waxaan uga cawday buu yihi, Imaamu Shaafici baa ka cabanaya xifdigaygu inuu xun yahay oo liito, oo xifdiga xagga xifdiga aan ku liito. Faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igula taliyey oo igu hanuuniyey oo i tusay inaan iska daayo macaasida. Haye, wa qaala biana alxifda nuurun, wuxuu yihi xifdigu waa nuur, wa nuur llahi laa yu'taahu caasi, nuurka Ilaahayna lama siiyo mid macaasi ku dhacay. Marka macaasidu waxyaabaha dhaawaca xifdiga ayay ka mid tahay. Waxyaabaha keena qofku wixii uu qaybay oo dad badan ay ka cawdaan in badan, wixii aan qaybay waan ilaawaya. Culamadu daawadeeda way tilmaameen. Maxaa ka daawaa qofku wuxuu qaybay inuu ilaawo? Waxaa ka daawaa kow, macaasida aynu soo sheegnay inuu iska dhaafo oo iska daayo. Waxaa kaloo ka daawo ah dee inuu muraajaceeyo, oo wixii aad qaybtay haddaadan muraajacayn waxay keenaysaa inaad maaragtay waxa weeyaan dee maaragtay uu kaa lumo. Oo waxay Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yihi, tadaakaru alxadiid fa ina xayaatahu mudaakara. Waar xadiidka mudaakareeya, waayo noloshiisu waa inaad waxa weeyaan mudaakarayso oo muraajacayso, dib u akrida weeyaan. Marka wixii aad qaybtay ku celceli, markuu cusub yahay dhowr jeer ku celi, oo markaad ka cusub qaybayso kii horena dib u akri, ama shan jeer ama afar jeer iska dhegayso. Marka kii maanta, kii shalay aad intaa in lee ku celiso, kii daraadna soo yare isaga laba jeer ku celi, kii waxa weeyaan maalin afraadna hal mar akhri, wahaakada usbuucana isku soo xidh. Haddii qofku sidaa u qaybo, hadhowna bishii kasta mar akhriyo ama usbuuciyan mar uu akhriyo, xifdigaasi wuxuu noqonaya mid sugan. Laakiin waan qaybay oo farahan ka qaaday, uu iska tegaya, waxa weya uu iska tegaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku celcelinno ashyaada aynu qaybnay si waxa weeyaan ay u sugnaadaan. Ibraahim Alasbahaani wuxuu yidhi, kullu man xafida xadiidan, qof kastoo xadiis qaybay oo falam yudaakir bihi, aan dib u mudaakarayn, tafallata minhu, ka baxsanay. Waxay culamadu aad u sheegaan in lagu celceliyo waxaad qaybtay. Abu Isxaaq Ashiraazi wuxuu yidhi, wuxuu ahaa yuciidu darsa 100 mara, casharka uu qaybayo ama uu baranayo 100 jeer buu ku celin jiray. Ya.
Innaga waxaa laga yaabaa qof 5 jeer dib u akhriyaa inuu yaryahay, isagu 100 jeer buu dib u akrin jiray wixii uu qaybay ama uu baranayay. Wa kaana ilkaya, sheekhaa kale wuxuu aha yuciidu 70 mara, 70 jeer mid ku celiyay. Alxasan ibn Abi Bakr Annaysaburi, shaykhii faqiiha, ayaa wuxu uhi: laa yaxsulu alxifdu xataa yucaada 50 mara. Xifdigu ma sugnaanayo oo ma hagaagayo ilaa 50 jeer lagu celiyo. Waxakaa lana Alxasan, dabeetana qis uga sheekeeyey oo wuxuu yidhi, qisadaasaan kusoo khatimayaa, nin faqiiha oo fiqiga barta ayaa kitaab buu soo qaatay fiqiya, guriguu la tegey, marar badan ayuu ku celceliyey oo dib u akhriyey oo dib u akhriyey oo dib u akhriyey, isagoo sare u qaadayo. Waayo xifdiga waxa fiican bay yidhahdeen markaad qaybaysa inaad sare u qaado, oo isku mid maaha markaad afka uun ka akhrido iyo markaad ismaqashiso. Mar kastoo aad sare u qaaddo xifdigu wuxuu saamaynayaa oo saamayn ku yeelanayaa inuu qalbiga ku daadego, hadhowna xasuustiisu ay ku fudaato. Islaantii markaa waxay dhegaysatay ninkaasi cilmiga uu akrinaya sare u qaadayo, say tidhi: qad wallaahi xafidtu, anigaaba qaybiba sheekhow sidaad ugu celcelinayso. Islaantii weyneed weliba daawey ina yar maaha, anigaaba qaybiba. Markaasuu aciidiihi, bal ku soo celi. Fa acaadatu kamaa kaan, sidii bay igu celisay. Falamaa kaana bacda ayaam, maalme kadib markay ahayd, qaala: yaa cajuuzu aciidii dalika dars, islaamay casharkii maalintii bal ku celiyey. Dhowr maalmood buu yara kaadiyey, ba casharkii maalintii ku celi hadda, bal dib u akri. Faqaalat: maa axfadu, ma qaybsanin. Qaala: ana ukariru alxifda lianlaa yusiibanii maa asaabaki. Xifdiga waxaan ugu celcelinayaa buuri saanay taasi kugu dhicin. Marka waxay ku tusaysaa celcelintan badan oo lagu celcelinayaa inay saamayn ka kugu saamaynayso inuu kugu sugnaado. Culamada qaar waxay yidhahdaan: khud xarfan wa qul alfan, hal xaraf qaado oo kun jeer dheh. Waxay culamadu yidhahdaan waxyaabaha kugu caawinaya xifdigaagu inuu noqdo mid sugan waxaa ka mid ah kathratu altakraar wa idmaanu nadar, inaad aada ugu celceliso. Oo iminka xadiid markaad qaybayso, dhakada markaad ka qabato 50 jeer adigoo dhakada ka haya inaad ku celceliso. Macnaheedu maaha markaad dhakada saa uga qabato inaad hayso, ma haysi. Usbuucya kadib waa inaad saa ugu celceliso, bilo kadib waa inaad saa ugu celceliso, sanawaad waa inaad sidaa u wado. Waa idmaanu nadar, indhahana waa inaad ku joogtayso mar walba eegto. Marka xifdinta la qaybayo muhiimadda ay leedahay waa aragtaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano intaynu yaryarnahay oo aynu ku dadaalno qaybistaynu qaybano cilmiga, qof walibana wuxuu qaybay uu dib u muraajaceeyo. Hada bilah tawfiiq, sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.